Si kastaba hadda ahaw, mansib kastaba yeelo, muuqaal kastaba yeelo, meeshaad doonto ha joogto, lacagtaad doonto yeelo, mudiir ahaw, wasiir ahaw, melig ahaw, waxaa doonta ahaw, sow mar ma ayna jirin aad ahayd candhuuf hadday jirkaaga gaadha la iska maydho oo wasakha. Ha, anigana hadlay saasaanaha, idinkuna saasa ahaydeen. Kadibna maxaad noqotay oo aniguna aan noqday? Candhuuftii yareed maxay soo bedeshay? Xinjir yar oo dhiiga, calaqa. Calaqa maxaa calaqa loogu bixiyey? Waxay ku dhegan tahay raximka hooyada, iyadoon wax ku dhajiyaa oo ludfiga Ilaahay aan ahayn mooye aysan jirin, wax ku hayaana aysan jirin. Marka adigan weyn ee magaca leh, ee muuqaalka leh, ee mansibka leh, waxaa ku soo martay si aadan Rabbiga hadda u iloobin. Waxaa lagu xusuusinaya hadalka marka laga hadlayo dad kale ha u tegin, sheeko kale iyo meelo kale iyo ilmo yaryaroo meelaha isbitaallada ku dhalanaya hala aaday. Adigu waa inaad xusuusataa waxaa ku soo martay maraad ahayd xinjir yaroo dhiiga, calaqaad ahayd. Yaa ku ilaaliyey? Yaa ku xifaadeeyey? Yaa in waxaad ahayd curda, waxaad curdo u ahayd inaad hooyadaa socsocodkeeda aad iska dhacdee, yaa meesha kugu ilaaliyey? Soo Rabbigaa ma ah? Isagaa ku ilaaliyey, isagaa ku xifdiyey, isagaa markaa iyada ah waxaad u baahan tahay, ilan tanmiyaad u baahan tahay, inaad kortaad u baahan tahay. Khalqigaa uun saa uun ahaan maysid, xinjirta ahaan maysid, wax kale isu bedeldeli doontahay. Waxa aad u baahan tahay oo dhan Rabbigaabaa ku siiyey markaa iyada ah. Marka yaa uga xaqle inaad xusto isaga? Huwa axaqu man dukir, axaqu man dakartahu hu. Yani markaad calaqa ahayd isagaa calaqa ka ku abuuray, isagaana ku ilaaliyey. Haddana maxaad isu bedeshay? In yaroo hilibaad noqotay. Bacda alcalaqa maxaad noqotay? In yaroo hiliba, mudqa. Mudqa baa laga tilmaamay. Mudqa waa inta hal mar lacantuugoo kale. In yaroo hilibaad ahayd. Yaa kaa dhigay hilibka? Allah. Wamaca dalika waa ku ilaaliyey. Ka bacdina lafahaagii bay yuu Ilaahay ka sameeyey. Haykalkan aad u samaysan tahay lafahaa hormaray, lafahaasaa Ilaahay sameeyey, bicilmi Illaahi buu ku sameeyey. Lafaha madaxaaga iyo kuwa daamankaaga iyo kuwa maaragtay luquntaada iyo feedhaha iyo lugaha iyo gacmaha baa Ilaahay taajiyey. Ka bacdina hilib baa dusha Ilaahay kasii saaray, ka bacdi shaan baa Ilaahay dusha kasii saaray. Cilmi fara badan oo aada u weyn iyo khalqi daqiiqa, abuuritaan daqiiq ahoo cajiib leh, oo intaasoo malaayiin oo sharaayiin oo xidido oo yaryar oo wax kala saari karaa aysan jirin ayaa Ilaahay kugu dhex abuuray. Abuuritaankaas uu Ilaahay ku abuuray, meeshuu kugu abuuray mataqaan? Saddex mugdi hoostood, saddex mugdi hoostood. Irbad ma samayn karaan dadku iyagoo meel mugdiya jooga? Ma samayn karaan, ma heli, maba arki karaanba. Irbad meel cidla haddii lagu tuuro qol mugdiya yaa soo qaban kara? Ya Allahu rabbulcaalamiin saddex mugdi hoostood ayuu kugu abuuray oo kugu sawiray oo khalqiga kaamila. Yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaath. Saddex mugdi hoostood waa mugdiga caloosha iyo kan mashiinka andheerta miya ya waa maada lazija oo waxay dhaheen dadkan aada usii dhex galay ee wax xoogay Ilaahay ka baray, waxay ku leeyihin maadada iyada ah ee biyahaas ahee mandheerta ah haddaan ilmuhu ayna ku heegaarsanayn ma noolaadeen. Maadada iyada waa mugdi iyaduna, raximkii oo ilmagaleenkiina waa mugdi kale. Saddexdaas mugdi hoostood baa Ilaahay kugu sawiray oo kugu sameeyey oo khalqigaaga taam ka yeelay oo kaamil kaa dhigay oo dabadeedna naf ku siiyey. Ilahay naf buu ku siiyey, waa ku nooleeyey. Haddaad nafley noqoto oo aada noolaatayna cuntaad u baahan tahay, yaa cunto ku keenaya? Bariisii baasta ma lagu karinaa? Ya haddii lagu kariyana ma cune? Seed ku cune? Xaggee lagu soo maray? Ma ku iloobin Rabbiga? Kuma iloobin. Risqi buu ku siiyey, quud buu ku siiyey, adiga kuu qalma. Xudunta afka markaa weli ma shaqayn, afkaagu weli ma shaqayn, ilka malihid, afkaaguna ma shaqaynin, weli ma dhaqdhaqaaqinba. Xudunta iyo Ilahay muxuu isku xidhay? Mindhicirka hooyada ayaa isku xidhan. Halkaasay waxay doonto iyada cunaysaa, halkaasaa Ilahay kuusoo marinaya subxaanahu watacaala oo kugu quudinaya. Muddo dhan halkaasaa quudkaagu uu ahaa. Meel laga shaqaysta maad aqoon, dhul loo hijroodi iyo waddamo la tagana maad aqoon, lacag derbi lagala soo baxana maad aqoon, soo maad garan, dukaan la galo alaab laga soo jiblaystana maad aqoon. Waxaasoo dhan shaqa kumaad leh. Yaa ku quudiyey markaa? Soo Rabbigaa ma huwa rabbuk. Alrab waa kalima cadiima, Waa kelima ka macaan asmaada Ilahay inta kaleo dhan, iyada ka macaan saraxatan haddaan runta idin sheego, liannaha waxay calaaqa la leedahay tarbiyadaaday calaaqa la leedahay. Huwa rabuka. Walidalika salaada inta badan waxaad Ilahay kula khitaabaysaa rububiya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baad leedahay. Adiga rabbi buu ku yahay, caalamiinta adduunka joogo oo dhan oo nolosha kula wadaagana rabbi buu u waday. Waxaad aragtay waxaadan arkinba, adi waxaad aragtay waxaa ka mida dee xayawaanaadkan iyo kada. Shimbirtaa yar haddaad u fiirsato waad yaabaysa say u nooshahay. Markaad aragto waad yaabaysa. Hadda kuwan filimaantan wathaa'iqiyada la yidhaha ee cilmiyeysan ee soo duuba, ma garanaysa, xayawaanaadka iyo shimbiraha iyo badaha iyo, wallahi waan la yaabaa. Waxaana nimanka waxaa soo duubay ee haddana aan Rabbigood u sujuudin ee aan laa ilaaha ila Allahu dhihin, waa arrin cajiib leh. Waxay kasii fogaanayaan Ilahay, xujaduna waa kusii badanaysa. Waad yaabaysaa marka ay soo duubaan sida ay wax. Bal shimbirta yaa baray guri si loo dhiso? Ya injineernimada xaggee ka baratay? Ila guriga ay dhisayso injineeradii adduunka la yaabay say u dhisayso. Halkaasay tegaysaa, waxaasay soo qabsanaysaa caleemahaas iyo geedahaas, waa isku yad. Guri waxay dhisaysaa samiig ah oo qawi ah oo roobka iyo dabayshu aysan gelayn oo adag. Anigu waan arkay, ma aqaan inaad ila aragteen in kale. Gudaha haddaad farta geliso meesha ay ka duleeliso kor ma ah, albaab kor uma, hoostuu ka duleela. Haddaad farta geliso waxaad u tegaysaa furaash, furaashkaaga adi aad ku seexato ka jilicsan, wallahi furaash jilicsan oo riishkeeda maaragtay, baalasheeda kan jiljilicsan bay ku gogashay miya, meelay ka keentay maaqa. Almuhim riish waxaa u tegaysaa furaash jilicsan oo layinaad u tegay. Yaa arrintaas faray? Yaa sameeyey? Yaa baray? Xaggee ka baratay? So huwa rabu lcaalamiin. Suu adiga kuu tarbiyey ayuu iyadana u tarbiyey. Callamaha kayfa taxay, si adduunkan u noolaan lahay. Weliba markaasaa markii lagaaga sii sheekeeyo cilmigeeda aada la yaabaysa. Geedaha marka ay guriga ku dhajinayso usfuula shajara kuma samayso, yani shajarada geedka jiridiisa korkoro oo masku soo gaari karo ku samayn mayso. Laamahaas fog fog maaragtay ee hadduu masku aado uu ka dhacayo halkaasay ku dhajinaysa.